Alxamdulilah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Bismillaah, maanta waxaan ka hadlaynaa types of bones, qeybaha lafaha uu ka kooban yahay ama noocyada lafaha. Bones, lafaha, are classified, waxaa loo kala saaray, as long, sida lafa dheerdheer, short, lafa gaagaaban, irregular, lafa aan qaab lahayn, flat, lafa fidsan, and sesamoid, lafa duuban ama lafa wareegsan sida kubadda camal u taala. Long bones, lafaha dheerdheer. These consist of, kuwani waxay ka kooban yihiin, a shaft, ul dhexe, and iyo two extremities, labo dhammaad ay leeyihiin. As the name suggests, sidii lagu soo jeediyey magacooda ama sida ka muuqata magacooda, magacyadooda, these bones, lafahani, are longer, way ka dhedheer yihiin, than, markii loo eego, they are wide, kuwa ballaaran. Most long, lafaha oo dheerdheer, most long bones, lafa badanaa lafaha dheerdheer, are found, waxaa laga helaa, in the limbs, adimaha ayaa laga helaa. Examples include, tusaalooyinka waxaa ka mid ah, the femur ayaa ka mid ah, cudud ayaa ka mid ah lafaha lafta ugu dheer waayan femurs. Lafta u gaabanna ama u yar waa laftan loo yaqaano stapes waa oo waxaa laga helaa dhegta ayaa laga helaa. Tibia ayaa ka mid ah lafaha dheerdheer oo kalsuul ayaa loo yaqaana, and fibula, iyo kalfaryare adin. Short, lafaha gaagaaban, irregular, lafaha qaabka aan lahayn, flat, lafaha fidsan, and sesamoid bones, lafaha wareegsan sida kubadda camal u taal. These have no shafts, ma lahan ul dhexe, and iyo extremities, ma lahan dhammaad, and iyo are diversity in shape, qaab ahaan way ku kala duwan yihiin, and size, iyo cabir ahaan. Examples include, tusaalooyinkana waxaa ka mid ah, short bone, lafaha gaagaaban, carpals ayaa ka mid ah, umaacunta oo laga helayo radius iyo ulna. Markay dhammaadaan meesha oo lafaha bilaabanayo ayaa kuwaas carpal loo yaqaana. Irregular bones, lafaha aan qaabka lahayn, vertebrae ayaa laga helaa oo araxleyda, and iyo some skull bones, iyo qaar ka mid ah lafaha dhakada ama lafaha madaxa ayaa laga helaa. Flat bones, lafta fidsan, sternum ayaa ka mid ah, laf sakaarta, ribs ayaa ka mid ah, feeraha, and iyo most skull bones, badanaa lafaha oo dhakada ama lafaha madaxa. Sesamoid bones, lafta wareegsan ama sida kubadda camal u sameysan, patella ayaa ka mid ah, karaankurka ama waxaa waaye lafta jilibka ayaa loo yaqaana, knee cap, lafta jilibka daboosha. Meelahan ayay ku kala yaalaan lafahan, waa kuwaasa. Structure of bones, qaababka uu ka kooban yahay lafaha ama qaab dhismeedka uu ka kooban yahay lafaha. Bone, lafta, is defined as, waxaa lagu qeexaa, a connective tissue, nudo isku xidhayaal, that has many shapes, wuxuuna leeyahay qaabab badan, and sizes, iyo cabiro badan. Besides, ka sokow, their shape, cabiradooda, their shape, qaabkooda, all bones, lafaha oo dhan, have the same basic structure, qaab dhismeed oo asaasi ah oo isku mid ay leeyihiin. Extracellular matrix, matrixka unug dibadeedka. Matrix waxaa loo yaqaanaa dhacaanka ama waxaa waaye dhuuxa uu ku jira oo lafta dhexdeeda. Bone, lafta, is a strong, waa mid adag, and durable type, waa mid waareysa waayna, of connective tissue, nudo isku xidhayaal ah waay. It is major constitute, isku dhisyada badana uu ka kooban yahay ama isku dhisyada ugu badan uu ka kooban yahay, 65%, waxaa lagu qiyaasaa 65% ayaa lagu qiyaasaa, is a mixture of calcium salts, cusbo cusbiyaal oo calcium oo isku dhaf ayay ka kooban tahay, mainly calcium phosphate. Badanaan wuxuu ka kooban yahay oo Isku dhisyada loo yaqaana calcium phosphate. This inorganic matrix, matrixkan waa manoolo waay ama waa wuxuu ma ka koobno carbon. Gives bone, lafahana waxay siisaa, great hardness, adeyg aada u ballaaran ama aada u weyn, but, laakiin, on its own, keligood, will be brittle, waa keligood ayay jajabayaan, and iyo prone, waxay nugul yihiin, to shattering, inay jajabaan. The remaining third, qeybta saddexaad ee ugu dambeysa ama qeyb saddexaad soo hartay, inorganic materials, walxaha organic ah oo nool waaye ama carbon ka kooban, called, loo yaqaano, osteoid ayaa loo yaqaanaa, which is composed mainly of the collagen. Badanaan wuxuu ka kooban yahay oo collagen ayuu ka kooban yahay oo mostly laga helo ilkaha laga helo. Collagen marka wuxuu ka sameysan yahay protein ayuu ka sameysan yahay. Waxaan qeybaha loo qeybiyey connective tissue loo qeybiyey mid kamid ayuu kamid yahay. Collagen is very, waa lagu qeexay, is very strong, mid aad u adag waa, and gives bones, lafahan waxay siiyaan, slightly flexibilities, waxaa jil dabacsanaan aad u yar. The cellular components, wuxuuna ka kooban yahay unugyada, of the bone, ee lafaha, contribute less, wuxuuna ka qayb qaataa ka qayb qaadasha yar, than kadib 2 percentage of the bone mass, 2 percentage of bone mass, cufka lafahana wuxuu ka qayb qaataa marka 2% ayuu ka qayb qaataa. Cellular oo componentska ama qeybaha uu ka kooban yahay unugyada, compact bone ayuu ka kooban yahay, lafa isku xiran ama lafa isku dhafan. The outer layers, lakabyada sare, of the all bones, lafaha oo dhan, are composed, waxay ka samaysiin, of the waxay kooban yihiin, of compact bones, lafa isku xiran. Compact bone, lafaha isku xiran, is dense, waxay leeyihiin cufnaan, and strong, waa mid adag. It provides strength, waxay bixiyeen adeyg ayay bixiyeen, and protection, iyo difaac ayay bixiyeen. Running the length, waxayna ku socdaan dhererka, of the compact bones, ee lafaha isku xiran. Are tube like structure, waa qaab dhismeed u eg sida tubada, called, loo yaqaan, osteons ayaa loo yaqaan, or amase Haversian systems ayaa loo yaqaanaa, which contains, waxay ka kooban yihiin, blood vessels, xididada dhiigga ayay ka kooban yihiin, and iyo nerves, iyo dareemayaal. The blood vessels, xididada dhiigga, provide, waxay bixiyaan, oxygen and iyo nutrients, iyo nafaqo, to osteocytes, waxaa unugyada lafaha. Waa living bone cells, waxaa unugyada lafaha nool ayaa loo yaqaana osteocytes. The centers of the bones, ee lafaha dhexe ama waxaa xarunta ee lafaha, can differ greatly, aad bay u kala duwan yihiin, as illustrated in figure oo 3.11 ayaana lagu tusay jaantuska 3.11 ayaa lagu tusay. Meelahaas ayay ku kala yaalaan marka blood vesselska, compact boneska qeybtaas waa ay isku xiran, qeybta dhexena waxaa waaye bone marrow cavitieskaasna waxaa loo yaqaana iyadana osteo system ayaa loo osteo systems intaas kooban yahay marka artery iyo vein iyo capillaries iyo spongy bone, waa laf sidii oo isbuunya camal u sameysan. Kabacdina waxaa lagu fiiriyey microscope loo yaqaano scanning electron microscope ayaa lagu fiiriyey. Waa ka Spongy bone, laftan u eg sida isbuunyada camal u eg ama lafta jilacsan, waxay ka samaysan tahay carjow. As the name suggests, sida ka muuqata magaceeda ama sida lasoo jeediyey magaceedaba, spongy bone, laftan spongida ah, is less dense, cufnaanteeda aad ay u yartahay, is less dense, cufnaan yar ay leedahay, and has many cavities, godad badan ay leedahay ama moqoro badan ay leedahay, that contains, taasoo ka kooban marka, bone marrow, dhuuxa lafta.
Spongy bone, lafta spongy-da ah, is found, waxaa laga helaa, in the center of short, lafaha gaagaaban ayaa laga helaa ama xarunta lafaha gaagaaban, or amase flat bones, lafaha fidsan ayaa laga helaa, and iyo at the end of long bones, waxay ku dhammaadaan lafaha dheerdheer. Spongy bones, lafta spongy-da ah, is surrounded, waxaa ku heeraarsan, by compact bones, lafta isku xiran, and does not contain, mana ka koobno, Haversian systems, godad ma lahan marka ama waxaa waaye tubooyin ma lahan. There are two types of bone marrow. Waxaa jirto laba nooc ee dhuuxa lafaha ayaa jirto oo kala ah red, cas ama guduud, and yellow, iyo cagaar.
Jaale. Jaale, yellow.
Red.
Cagaar ma.
Casaanka ama guduudka, and iyo white blood cells, unugyada cascas, unugyada cadcad oo unugyada difaaca u qaabilsan waa jirka, and iyo platelets, saxanyarayaasha ama unugyada saxanyarayaasha ama waxaa u qaabilsan jirka, waxay u qaabilsan tahay xinjirowga dhiigga, are produced, waxaa laga soo saaray, in red bone marrow ayaa laga soo saaray dhuuxa lafta cas. Red bone marrow, dhuuxa lafta cas, is found, waxaa laga helaa, in the humerus bone, lafaha cududa ayaa laga helaa ama lafta loo yaqaano humeruska, of the arm, ee lafaha gacmaha ayaa loo yaqaanaa. The femur bones, lafaha boodada ama lafta shansada loo yaqaano, of the legs, ee laga helayo lugaha. The sternum, lafsakaarta ayaa laga helayaa, and iyo ribs, iyo feeraha. The vertebrae, araxleyda, and iyo pelvis, iyo misigta ama sinta. The cavities of an infant's bones, lafaha unugyada ee ilmaha, lafaha ilmaha yaryarka ah waxay leeyihiin godad badan, ama the cavities, godadka, of an infant bones, ee lafaha ilmaha yaryarka ah, are composed of red marrow, waa dhuuxa cas cas ayuu ka kooban yahay. Children bones, lafaha ee ilmaha yaryarka ahna, have more red marrow, iyagana waxay ka kooban yihiin dhuux casas badan ayay ka kooban yihiin lafahooda. Infants waxaa waa cunug marka 1 sano aan gaarin waay. Children waxaa waa cunug marka 1 sano iyo wixii ka badan oo jira ayaa loo yaqaanaa, oo 5 sano iyo wixii ka badan ayaa children loo yaqaanaa oo welina aan qaangaarin. 1 sano ilaa iyo 5 sano iyo wixii ka yarba waxaa loo yaqaana infants ayaa loo yaqaanaa. Then markii loo eego adult bones, lafaha adult bones, lafaha dadka waaweyn, yellow bone marrow, dhuuxa lafaha jaaliga ah, found, waxaa laga helaa, in many other bones, lafaha kale ee badan ayaa laga helaa, and consists, waxay ka kooban yihiin, of stored fats, dux la keediyey. In figure 3.11 ayaa lagu tusay jaantuska 3.11. Meeshaas ayayna ku kaaliyaan. Waa ka sponge-ga, waa qaybtaas waa oo hore. Then kabacdina waxaa waaye sidii sponge camal ay samaysay. Then waxaa waaye in yar kooban ayaa laga soo qaaday marka oo autopsy camal lagu sameeyey, microscope ayaa lala aaday. Marka meelahaas ayayna ay ku kala yaalaan. Formation of bone, sameysanka lafaha.
The skeletons, qolfoofta, of embryos, ee uurkujirta, are composed of cartilage, waxay ka kooban yihiin carjow. During fetal development, inta lagu guda jiro horumarka cunuga, cells, unugyada, in fetal cartilage, ee carjowda cunuga, develop, bay horumareysaa, into bone forming cells, unugya lafa ay sameeyaan, called, loo yaqaano, osteoblast ayaa loo yaqaana. The formation, sameysanka, of the bone, ee lafaha, from osteoblast kasoo bilaabanaya, is called, waxaa loo yaqaana, ossification ayaa loo yaqaana. Except, waxaa waaye marka laga reebo oo for the tip of the nose, sanka caaradiisa markii laga reebo, outer ears, iyo oo dhegaha qeybtooda sare ah, discs, iyo oo discs, carjawooda, between, udhexeeya, vertebra, oo araxleyda, and iyo the lining of the movable joints, galguusyada oo dhaqdhaqaaqayo sida oo taagtaagan ama waxawaaye derbiyada oo dhaqdhaqaaqi karo oo. The human adult skeleton, qolfoofta dadka waaweyn ee bini-aadamka, is all bones, waa lafo. Osteoblasts also, sidoo kale, are the cells, waa unugyo, responsible for growth, waxay mas-uul ka yihiin koriinka, and repair of the bones, lafaha in dib loo dayactiro ayay mas-uul ka yihiin. Cartilage, ee carjowda. Cartilage, carjowda, is an elastic supportive tissue, waa nudayaal taageera ah waayo oo haddana oo jijiidmayo, that can withstand, kaasoo u adkeysta ama iska caawiya, constant pressure, cadaadiska joogtada ah, and iyo friction, iyo islisida. Consist of specialized cells, unugyo gaar ah ayay ka kooban yihiin oo habaysan oo haddana horumarsan, called, loo yaqaano, chondrocytes ayaa loo yaqaanaa, that produce, waxay soo saaraan, large amount of chondroitin, carjow ee xadigeeda aada u badan ay soo saaraan, and iyo oo collagen protein ayay soo saartaa. Chondrocytes ayaa laga hadlayaa. Collagen haddana mar labaad soo laabatay, ka tag. Cartilaginous tissue, nudayaasha cartilaginouska ah, are devoid, wuu ka maqan yahay, of blood vessels, xididada oo dhiigga wuu ka maqan yahay. Okay, halkan ayaan ku ekeyneynaa. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhegeysigiina.